الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu mahadinaynaa, kuna mahadinaynaa nicma kala duwan ee Allaha macbuudkii inagu galladaystay. Allaha yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Allaha yidhi: waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allaha inoo sheegay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, haddaynu Rabbi ugu mahadnaqno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo siyaadinaayo, ee yidhi: lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Allaha ayaynu mahadnaqaynaa mahad runtii aan la soo koobi karaynin. Mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka bacdi, waxaa runtii aynu mahadnaqaynaa walaalkeen Sheekh Maxamed Khaliif oo tafsiirka caawa markaa khatimaadiisa ama ixtifaalkii khatmigiisa aynu u fadhino u khatimay. Sidoo kale waxaynu u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa walaalihii iyaguna markaa ku taxnaa ee waxay tafsiirkan Qur'aanka Kariimka sheekha markaa la dhammaystay. Waxaanaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka maalinta qiyaame Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaro. Kolay walaalayaal, goor gaaban hadalkeed gaaban, waqtigaynu haysanaa waa kooban yahay. Kolay walaalo fara badan oo markaa waxay culimiina way joogaan, way hadli doonaan. Waxa markaa runtii dhowr kelmadood baan odhan lahaa. Kelmadda koowaad ee mahadnaqa markaa ka bacdi, kelmadda labaad Qur-aanka iyo markaa barashadiisa ayaan wax yar oon badnayn aan ka odhan lahaa. Waxaynu ognahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ammaanay Qur-aanka bariddiisa iyo Qur-aanka barashadiisa iyo Qur-aanka markaa akhrintiisa iyo Qur-aanka faafintiisa iyo dadgaarhsiintiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ammaanay. Waxaa Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara, baa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka laga warramaayo barashada Qur-aanku iyo bariddiisuba, labadii arrimoodba way noqonayaan, oo waxay noqonayaan Qur-aankii in tilaawadiisana la barto, tafsiirkiisana la barto. Bimacnaa tilaawadii Qur-aanku akhrintiiya in aqoon loo yeesho iyo tafsiirkiisa in la barto, dadkana labadaba la baro. Waxay culimmadu yidhaheen xadiidka markay sharaxayaan, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, xadiid Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, intuba waa soo gudagelayaan. Marka dee horta inaynu sidaa ogaano, wax la barto waxa ugu fadli badan Qur-aanka, wax la nashriyo dadka la gaadhsiiyana waxa ugu badan, ugu fadli badan Qur-aanka Kariimkaa, hadday tahay tilaawadiisa iyo akhrintiisa oo dadka la baro, iyo hadday tahay tilaa tafsiirkiisa iyo axkaamtiisa oo dadka la gaadhsiiya, labadaba xasanaad fara badan iyo ajar fara badan baa laga helaya. Waxaa Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dad hadday isugu yimaadaan masaajid Ilaahay masaajidadiisa ka mida, iyagoo Qur-aankii akhriyaaya oo isu daraasaynaya, fadliga iyo waxyaalaha ay ka helayaan. Oo waxaa Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuuna fima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyadhum araxma waxafadhum almalaa'ika wadakarahum allahu fii man cindah. Waxaa Rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qoom isuguma yimaadaan masaajid Ilaahay masaajidadiisa ka mida, iyagoo kitaabkii Alle akhriyaaya oo isu dhigaayo, isu marinaayo, ama tilaawo akhris ahaan ha isugu mariyaan ama tafsiir ahaan iyo axkaam ahaan ha isugu mariyaan, ilaa Ilaahay afar arrimood buu siiya. Oo afarta arrimood waa maxay? Nasalad calayhim asakiina, xasilooni ayaa ku soo degta. Waqashiyadhum araxma, naxariis Allana waa dabooshaa. Waxafadhum almalaa'ika, malaa'igna majaalistooda si soo kulaasha hareeraha ka soo fadhiisataa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna wuxuu u sheegaa isagoo ammaanaya malaa'igta agtiisa Ilaahay ka agdhow ayaa Rabbi wuxu dhahdaa marka: bal addoommadaydaa eeg, kitaabkiigayba akhriyaya, waa isu dhigaya, way isu marinayaan, way isu macnaynayaan baa Ilaahay subxaanahu wa taala malaa'igta uu ku yidhaahda. Marka horta majaalis alqur'aan waa majaalis aad iyo aad markaa u qiimo badan, waa majaalis runtii ay tahay marka addoonku inuu ka qaniimaysto, waa majaalis ay tahay addoonku inaanu iska dayicin, uu iska ilaaliyo inuu maqaaxyaa fadhiisto, isagoo agtiisa ay tahay markaa majlis min majaalisi dikri, isagoo agtiisa ay tahay majlis Ilaahay malaa'igtiisu ay fadhido, isagoo agtiisa uu ka baxaayo majlis loo ducaynaayo ka fadhiista, isagoo markaa agtiisa ay tahay majlis ka mida markaa beerihii jannada oo Nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Qur-aanka Kariimka dee wuxuu leeyahay markaa macaani.
Waxaa kaloo ku sugan axkaam. Qur-aanka marka tafsiirkiisa laga warramaayo, waxa uu ka mid yahay culuumta runtii aadka iyo aadka u qaaliga ah ee Ilaahay dadka uu u furaa, markaas ay kooban yihiinoo tiradoodu markaas aanay badnayn. Qofku hadduu tafsiir markaa waxa weyn uu dhiganaayo ama uu dhigaayo, wuxuu arkayaa ama uu helayaa fawaa'id laga yaabo marka haddaynu fiqiga dhiganayno ama xadiidka aynu dhiganayno ama markaa cilmi kale aynu dhiganayno aynaan ka helaynin. Waayo dee qur-aanku waa Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisiiyo waxaa laga yaabaa aayad keliya in laga soo saaro adoo aayadda intaasoo faa'iiday leedahay hore u arkay, in haddana aad aragto fawaa'id kaloo ku sugan oo culimo kale ay ka soo saarayso. Calaa sabiil mithaal, waxaad arkaysaa aayad ayuu sheekhba aayad markuu qur-aanka fasiraayo ayuu wuxuu odhanaya: "Fii hadihi alaaya 40 mas'ala." Aayaddan waxaa ku sugan 40 masalo ayaa ku sugan. Markaasuu tirinaya masalada markaa faa'iidada koowaad, faa'iidada labaad, ta saddexaad, ilaa 40-ka uu ka gaadho. Marka taas maxay kutusaysaa? Markaa qur-aanku de waa hadalkii Ilaahayo, wuu mug wen yahayo. Waxaa laga yaabaa aayadda ama jumladda waxyaalo qofku markaa daahirkeeda aanu ka fahmaynin in istimbaadkeeda hadduu hoos ugu dhaadhaco wax badani markaas ay uga baxaan, wax ka badan ay uga muuqdaan. Marka tafsiirku wuxuu koobaya caqiidadii, oo qofka tafsiirka dhiganaya wuxuu in badan kusoo noqnoqonaya Ilaahay in la caabudo oo cibaadadiisa la ilaaliyo. Waxaa ku soo noqnoqonaya inaan Ilaahay cid lala caabudin. Waxaa ku soo noqnoqonaya cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii ayuu arkayaa. Wuxuu ku arkayaa qofkii mucaamalaadkii, nikaaxii buu arkayaa, beycii buu arkayaa, wuxuu arkayaa waxa weeyaan waxyaalihii markaa qisaastii iyo waxyaalihii la midka ahaa. Wuxuu arkayaa muxaramaadka Ilaahay inaga xarimay oo qur-aanka Ilaahay kaga warramaayo, hadday tahay dadkoo la laayo, hadday tahay xoolahooda la cuno, hadday tahay zinadii, hadday tahay beentii, waxyaalahaasoo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa taala xarimayuu arkayaa. Wuxuu arkayaa akhlaaqiyaadkii, qofku dadka siduu ula dhaqmaayo, biral waalideynkii, labada waalid loo samafalo, jaarkii xuquuqdiisii in la ilaaliyo, saaxiibkii xuquuqdiisii in la ilaaliyo, qofkii musaafirka ahaa, qofkii agoonka ahaa, qofkii lixaadka lahaa. Wuxuu ku arkaya qofkii shareecadii oo markaa waxa weeye dee mujmali inay qur-aanka kariimka ay ku sugan tahay. Marka hadba dee sheekha dhigaya sida uu yahay, faahfaahintiisu caynka ay tahay, ayaa markaa qofkii fawaa'id fara badan uga helaya markaa qur-aanka kariimka. Marka kolley dee sheekhu markaa waxa weeye hadda waa markii labaad uu khatimo weeyaan sida markaa lai sheegay. Waxaa muhiimaddu dee kolley sheekhu mar saddexaadna wuu bilaabayaa. Ninkii markii hore ka qayb galayow iyo markii mar labaadkaba ka qayb galay dhammaystayow, mar walaad qur-aanka tafsiirkiisa la akhriyaba fawaa'id hore aan markaa kuugu muuqan iyo waxyaalo hore aanaad uga faa'iidan ayaad markaa ka faa'iidaysaa. Qofkii aan ku taxnayna waxaynu leenahay aynu waxa weye halagu soo taxmo mar saddexaadka, bal hadday markii hore iyo markii labaadba ku dhaafeen, mar saddexaadku marka ayaanu ku dhaafi. Mar saddexaadku markaa tafsiirka runtii waxa weeyaan ka faa'iidayso. Waxaa jira waxyaalo qofka ku saacida tafsiirka inuu barto. Waxaa ka mid a luqadda carabida. Waxay dhahdaan culimmadu markay ka warramayaan waxyaalaha yasira tafsiirka qur-aanka ee barashadiisa, waxaa ka mid ah luqadda carabi. Mar kastoo luqadaada carabida ay xoog badan tahay, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbik litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanku waa luqaddii carabida fasiixa weeye, aada u fasiixa. Marka mar kastoo qofku luqaddii carabida oo aqoon fiican uu leeyahay, waxa uu yasirmaysa tafsiirkiina inuu barto. Marka walaalaha tafsiira ku taxan inay dhinaca kale luqaddii carabidana, hadday tahay luqada mufradaadkeedii ay tahay iyo hadday tahay bal markaa qawaaciddeedii, inay isku dayaan markaa inay bartaan oo markaa aqoon ay u yeeshaan ayaa runtii markaa muhiim ah. Baaraka allahu fiikum. Runtii tafsiirka qur-aanka kariimkii waa culumta markaa qaaliga ah, sidaynu markaa horeba u tilmaanay, oo markaa fawaa'id fara badan addoonku markaasuu ka helaayo. Waxaa mudan in markaa had iyo jeer tafsiirka waqtiyadii hore fii cahdi asaxaaba ridwaanullahi tacaala calayhim waxaa jiray iyadoo saxaabo fara badan qur-aanka ay fasireen, haddana waxaa jiray saddex madarasadood oo tafsiirka ahaa, oo midna ay ka hana qaaday Madiina, midna Maka, midna ardulciraaq Kuufa ay ka hana qaaday. Saddex saxaabo waxaa la yidhahdaa markaas taabiciinta qur-aanka fasira intooda badani saddex saxaabi bay ka qaateen. Waa Cabdullaahi bnu Cabbaas oo Maka joogay, iyo Ubay ibnu Kacab oo Madiine joogay, iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud oo Ciraaq joogay. Walidaalika saddexdaa magaala mufasiriintii taabiciintu markaa ay u badanaayeen, oo waxa madaraso furnayd may jirine, masaajidaday ku akhriyi jireen oo dadka loola yimaado oo dadna way u dhigi jireen tafsiirka qur-aanka kariimka ayaa markaa ay u fasiri jireen. Waxaa kaloo dhacaysay qur-aanka in la faafiyo oo dadka la gaadhsiiyo, oo xilliga Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu Ayaa saxaabigii la odhan jiray Yasiid bin Abi Sufyaan, Mucaawiya bin Abi Sufyaan walaalkii, oo imaaradda Shaam uga horreeyey, oo de ahaana isaga ka weynaa, xagga fadligana isaga ka fadli badnaa, oo dadkii ardulxabash markii hore u hijrooda ka mid ahaa, saxaabigaasoo markaa ahaa hoggaankii ardu Shaam markaa maamulaya xilligii Cumar, ayaa waraaq Cumar bin Khadaab u soo diray radia allahu tacaala canhu. Cumar bin Khadaab wuxuu ku yihi: amiira almu'miniin, dad badan baa soo islaamay, xoog baa loo soo islaamay, diinta islaamka loo soo galay, dadkii cid qur-aanka u dhigtay u baahan yihi, cid qur-aankii kariimkaa markaa u dhigto oo qur-aankii wax uga sheegta. Markaasuu Cumar bin Khadaab magaaladii Madiina ayuu wuxuu yeedhay shan saxaabi. Wuxuu yeedhay Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii la odhan jiray, oo iyo Ubay ibnu Kacab, iyo saxaabigii la odhan jiray waxa weye Cubaadata binu Saamit, iyo Mucaad binu Jabal, iyo Abudardaa. Shantaas saxaabi uu yeedhay, majlis soo fadhiisiiyey. Markaasuu yihi: shantiina saxaabi iska soo saara saddex nin oo Shaam aan u diro oo dadka qur-aanka u dhiga. Ardu Shaam, Shaam waxaa la isku odhan jiray Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin iyo qaybo Masar ka mida, qaybo Ciraaq ka mida, dee Urdun, deegaanadaas ardu Shaam la isku odhan jiray. Marka wuxu uhi: saddex nin oo qur-aanka dhiga oo qur-aanka jiiddaa gaadhsiiya oo tilaawo ahaan iyo tafsiir ahaanba u akhriya iska soo saara. Markaa waxaa kacay saddexdii saxaabi, Abu Ayuub iyo waxa weeyaan adhahda markaa waxay Mucaad binu Jabal iyo Cubaadat bnu Saamid iyo Abudarda mid ka mida ayaa kacay. Markaasuu yihi: amaa haada fa shaykhun kabiir. Abu Ayuub Alansaari isagu waa oday weyn, nin yar ma aha. Amaa haada Ubay ibnu Kacab fa mariidun, waa xanuunsanaya, nin Ubayina waa bukaa, labadani ha iska joogaan. Saddexda iyadan kale waa Cubaadata binu Saamit iyo Mucaad binu Jabal iyo Abudarda Alansaari radia allahu tacaala canhu. Saddexdaas aanba baxayna. Marka baaraka allahu fiikum, wakhtigii hore waxaan uga socdaa qisada aan u keenay waxa ummaddu ay markaa waxa weeyaan han weyn iska saari jirtay qur-aanka in la nashriyo, qur-aanka la faafiyo, oo waxaa laga yaaba nin sheekh inuu baxo degaan uu tago siduu diinta ugu dhigo. Waayo humuumtan adduunye xoogga badane maanta aynu leenahay, culimo iyo caamaba, dadkii hore may lahayn. Waxaad arkaysaa iminka, waxaan arkay maalin dhowd akhriyaya kitaab laga qoray Geeska Afrika siday diintu u soo gashay, gaar ahaan innaga maaha Etoobiya, dee mujtamac badan oo islaami uu degan yahay, diinta islaamku Herar iyo waxaa ka shekeeya se u gashay. Markaas aniga kitaabka qoray waa nin Oromo ah, wuxuu tilmaamayaa shan weji inay diinta islaamku, shan arrimood ay sabab u ahaayeen diinta islaamku Etoobiya inay ku faafto. Markaasuu wuxuu tilmaamayaa 20 caalim oo baddaa Baxar Axmara ka soo tallaabay oo halkaa galay oo diinta ku faafiyey. Markaa ayuu hebel iyo hebel iyo hebel buu odhanaya. Markaa faafinta diintu xataa waxaa kow ka ah Qur-aanka kariimka markaa dhigistiisa iyo dadkoo la gaarsiiy. Abudardaa iyo Mucaad binu Jabal, Cubaadata bnu Saamid waa tageenoo ardu Shaam bay tageen saddexdoodii. Waxay galeen, Imaamu Dahabi baa Siyaru Aclaami Nubala ku keenaya qisada. Markay galeen marka ardu Shaam, magaalada Xumis la yidhaha iminka aa maqasheen, ee markaa kiristaanka iyo shiicadu maanta ay duqaynayaan ee baabiinayaan, ee dadkii deganaa muslimiinta laga qixiyey, halkaasoo xarun islaam ahayd cahdu saxaaba, cahdu Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu, ay saddexdii saxaabi yimaadeen, waa Cubaadata bnu Saamit iyo markaa Abudardaa iyo Mucaad bnu Jabal radi allahu tacaala canhu. Qur-aankii bay bilaabeen marka, qur-aankii bay dhigeen, dadkii u mariyeen, dadkii bay u kala dhigeen xalaqaad ay ka dhigeen 10 10, shan shan, lix lix ay u kala jejebiyeen. Qur-aankii bay sida magaaladii Dimashq, magaaladii la odhan jiray waxa weeyaan Xumus, oo dad malaayiin ay deganaayeen, ayaa qur-aankii muddo yar oo kooban ayay qur-aankii ku nashreen, dadkii ay ku gaadhsiiyeen. Marka dadkii waa Carab, asalkooda dad Caraba weeye. Qur-aanka marka loo dhigo macaanidiisa wax badana marka ay uga baahan yihin ma jiro, ee tilaawadiisa in loo akhriyaa unbay u baahan yihin. Markay qur-aanka alaa ku xasiliyeen ayaa waxay maxaa xala? Waxaa xala Cubaada binu Saamid, adigu waxaad joogtaa Xumus, iska joog Xumus, qur-aanka ka sii wad. Abudardaana wuxuu galay markaa Dimashq ayuu galay. Mucaad binu Jabalna wuxuu soo galay Falastiin. Falastiin buu isna qur-aanka ka bilaabayoo Abudardaana wuxuu ku dhintay markaa Dimashq buu ku dhintay. Mucaad binu Jabal sanadkii Camwaas daacuunku ka dhacay ardu Shaam ee 70,000 qof ay ku dhinteen xilligii sanadkii 17aad ee hijriyada ayuu daacuunkaasaa dilay Mucaad binu Jabalna radia allahu tacala canhu, isaga iyo inaanu dhalay iyo laba xaasu markaa uu qabayba. Culimmadu markay qisadaas soo qaataan waxay u baabaysaan alrixla, in loo safro litacliimi innaasi alqur'aan alkariim ah, in safar loo galo oo taraagyo loo galo oo deegaanadiisu qofku uga tago siduu dadka qur-aanka ugu mariyo. Runtii iminka waxaa dee Ilaahay subxaanahu watacaala mahadiya, innagu marka layna eego wakhtiyadii hore waxbarashada shareecada meel fog baa loo doonan jiray, safaraa loo geli jiray, dhulka waa laga tegi jiray, qofku dhibaatooyin badan buu la kulmi jiray. Laakiin maanta wa innagaa dee magaalada Hargeysa joogno, masaajid walba masaajid ama xaafad kastoo xaafadaha Hargeysa ka mid ah Qur-aanka kariimka tafsiirkiisa waa lagu akhriya oo tilaawadiisa lagu akhriya. Marka waxa jooga marka dad quraaya baa jooga. Marka waxaan leenahay baaraka allahu fiikum. Waxaan ku gebagabaynayaa qur-aanka tilaawadiisa iyo tafsiirkiisa baan ka faa'iidaysan, oo tafsiirkiisana ha la dhegaysto, ha la dhigto, tilaawadiisa iyo akhriskiisana ha la barto, oo dhallinyarada gaar ahaan iyo carruurta qur-aanka marka ha la baro. Qur-aanka baridiisu waa khayr fara badan, fara badan, fara badan baa ku jira. Waxaa runtii mudan, baaraka allahu fiikum, inaan mar labaad iyo mar saddexaad markaa aynu mahad celinno walaalkeen Maxamed Khaliif, Sheekh Maxamed Khaliif, oo runtii annagu aanu xalaqaadka qaar markii aanu wadaagnay, xalaqaadka tafsiirka wax ka mida aanu wadaagnay, inuu markaa Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaray inuu Ilaahay uga baryaynaa. Walaalihii ku taxnaana Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi wasalam. Baaraka allahu fiikum.
Sheekha Ilaahay Allah ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Runtii wuxuu inoo jeediyey kelmad amba muxaadaro aada u qiimo badan. Waxa weeye anugu inaan lasii wadaabaan jeclaa inoo sii wado, laakiin waqtiga ayaan inoo saamaxahayn. Ilahay waxaynu weydiinaynaa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaankiisa xasanaadka u saaro, innagana Allah inagu anfaco. Dee qiimuhu leeyahay qur-aanka iyo barashadiisa iyo tafsiirkiisa nilaga dhergiye, wixii damban baan eegi doonaa bal inayna gashay in kale. Waxaan ku soo dhowaynayaa imankana tafsiirkaa socday iyo maraaxishii kala duwanaa uu soo maray sheekhii waday si uu warbixin inooga siiya insha Allahu tacaala, waa Sheekh Maxamed Khaliif Jaamac ayaan kusoo dhoweynaya imankana.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa Allah tabaaraka wa tacaala bifadlihi wa manihi wa karamihi inoo suuro geliyey inaan caawa majmacan barakaysan iskugu nimaadno ee lagu xusaayo Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta, hadday tahay culimada aw diinka iyo markaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, waayo waa xaflad laga qayb galo tii ugu khayrka badnayd. Intaa ka bacdi, haddaan u imaado darsigeennan masaajid ka socday iyo qaabka u socday iyo insha Allahu tacaala, waxaa kaloon mahadnaq u jeedin doonaa ciddii sababooda u ahayd inuu darsigaasi inoo socdo. Awala kula shay, markaan Ilaahay u mahadnaqno, waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale walaalkeennii Sheekh Cabdiraxmaan oo tafsiirka ka bilaabay inoona jideeyey in masaajidkan Imaamu Shaafici uu tafsiirku ka socdo, waayo sunno fiican iyo dariiq fiican buu jideeyey Sheekh Cabdiraxmaan. Runtuu inuu inala joogaa maanta jeclaa, safar buu baxay Jigjiga ah, isagaa bilaabay, mar buu dhameeyey, markii labaad markuu kala badhay ayuu halkaa ku xanuunsada oo ku dhacay. Markaa runtii anuu yidhi Maxamedow sii wad tafsiirka. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo labaad Sheekh Axmed Ismaaciil Batuun Axmed Shariif oo ah imaamka iyo khadiibka masjidkan Imaamu Shaafici, oo bacd Allah sabab u ahaa duruusta iyo xalaqaadkaasi masaajidka inay ka socdaan. Ma aha tafsiirkoo qura, labada asalba way ka socdaan, axaadiista iyo tafsiirkaba, oo saddex habeenna tafsiirkii ayaan wadnay, laba habeenna axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan imaka maraynaa kitaabkii toddobaad axaadiista. Inaan sunanta ku xigsiinana insha Allahu tacaala waanu rajaynaynaa. Tafsiirkana waa markii labaad anigu waan dhameeyey, Sheekh Cabdiraxmaanna mar buu dhameeyey, waa saddex goor iyo badh ayuu masaajidka laga dhameeyey, 10 sanona masaajidku u dhisnaa. Waxaa sidoo kale masaajidka ka socday dee duruusaad kale oo badan oo walaaluhu ay wadeen. Waxaan u mahadnaqayaa iyadana Mu'asasatu Alkaram lidacwa watanmiya oo runtii iyaduna ka qayb ahayd khayraadka faraha badan ee masaajidka inuu ka socdo. Sidoo kale guddida wanaag faridda iyo xumaan reebidda oo iyaduna aan ka gaabin inay ka shaqayso khayrka iyo wanaagga, oo imanka habeenadii u dambeeyey nadwooyin cilmiga ay noo socday oo maanta lagu soo afxidhay, caawa aynu kusoo gunaanadayno. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa culimmadii igu dhiirisay inaan bilaabo tafsiirka oo ku celiyo, oo ugu horeeya macallinkaygii tafsiirka Sheekh Cismaan Cali Xuseen, oo runtii caawa isna inaga cudur daartay, hooyadii uu booqday.
Marka wuxuu uhi macdara iyo Sheekh Shabcaan oo runtii isaguna igu booriyey inaanan joojin ee qur-aanka aan wado, aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan aada isna ugu mahadnaqayaa sheekhaygii tafsiirkay baray oo caawa inala jooga, Sheekh Yaasiin Ibraahim Cabdiraxmaan. 3 sano ayuu tafsiirka Qur-aanka Kariimka ii waday, jaamacadda ayuu igu dhigayey. Ilaahay khayra siiyo. Runtii waxaan xasuustaa markii tafsiirkii uu noo khatimay hadalkii uuna yidhi: "Warooy, xuja idinku tee tafsiirkaa dhiga," buu yidhi. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Runtii maanta duhurkii ilaa imika ka inala jooga, iminkana wuxuu ka soo baxay muxaadiro. Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale ardaydii duruusta ku xidhnayd. Ardaydaasi maraaxil fara badan ayay soo mareen oo kolba qaar baa imanayey, qaar baa haddana ka baxayey, qaar baa bilaabayey. Ardaydii bilowday ee dhammaysay, insha Allahu tacaala caawa halkaan aan ka xusi doono 7 arday ayaa xataa qaar baa ku jiray doorkii hore nala dhameeyey, iminkana nala dhameeyey. Kuwaana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr wabaaraka Allah fiikum. Haddaan usoo noqdo darsigani siduu u socday, 3 habeen baan dhigi jirnay, Sabti iyo Axad iyo Isniin. Habeenkii waxaanu dhigi jirnay hal maqre. Waxa uu socday, waxaan bilownay bishii saddexaad 19-keedii 2019-kii, habeen Sabtiya. Waxaan u gabagabooday 2021-ka bishii markaa 11aad 3deedii. Caawana waxaan u fadhinaa xafladdii khatimka. Wuxuu socday tafsiirkaasi muddo 2 sano iyo 6 bilood ah, waa 3 sano wax yarla. 6daa bilood waxay u badnaayeen fasaxyo badan ina soo galay koroonihii, labadii fasaxee koroonaha ayaa ku jiray iyo bisha Ramadaanoo markii horeba aanaan dhigi jirin. Marka labadaas sano iyo 6daa bilood ayuu darsigaasi masaajidka ka socday. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ciddii ka faa'iidaysatay, Ilaahay tabaaraka wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Runtii cidda ka faa'iidaysatay dersiga anaa ugu horeeya oo faa'iido badan oo mid adduunya mid aakhiraba le ayaan ka helay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimada aan soo sheegay waan u ducaynaya dhammaantood, macallimiintii tafsiirkana baray iyo ardaydii ku xidhnay iyo imaamka masaajidka. Waxaan leeyahay ugu dambayn, Ilaahay dembigooda Allaha dhaafo, miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, masaajidka mid barakaysan Allaha ka yeelo, cilmiga iyo nuurka meel uu ka faafo Allaha ka yeelo. Ilaahay qowlka saabitka Allah inagu sugo, cilmiga barashadiisa iyo ku camalfalkiisa Allah ina waafajiyo. Wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Maalin Jimca inagoo ka soo baxnay inagu kulmiyey guri ka mida guryaha Ilaahay, innagoo waxaynu u fadhinaa wax loo fadhiista wixii ugu mudnaa ay tahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo khatimkiisii tafsiirka aynu u fadhino, oo waxa weeyaan dhiirigelin ardaydii intaa soo sabirtay iyo sheekhii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fasirayey ee ardayda usoo diyaarinayey ee u gudbinayey, kala qeybgelaynaa khatimka wanaagsan Ilaahayna soo waafajiyey ayaynu ugu mahadnaqaynaa. In sha Allahu tacaala, maadaama khatmigaa la joogo, waxaynu Ilaahay ka baryaynaa iyagana inuu ka aqbalo intay usoo fadhiyeen, innagana khayrkaa uu inagu daro iyo naxariista kitaabka Ilaahay lasoo akhriyayey. Marka labaad waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sheekha Sheekh Maxamed Khaliif oo muddada uu inoo sheegay saddexda sano ku dhow soo waday dersiga ilaa waxa weeyaan uu u dhammaystiray ardayda iyo dhammaan raggii dacwadda la waday ee garbihiisa ahaa, culummada masaajidka iyo culimmada dacwaddaba, ayagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa culimada iyaguna inala joogta, Sheekh Yaasiin oo xaqiiqatan sidaa uu inoo sheegay dee waxa weeye macallin in badan U ahaa culimada magaalada oo sidaa inoo sheegay sheekhu uu ka mid yahay, waa zamiilkaygii muddo ayaanu sheekha annagu lafteeda wada rixlaysano, aan waxbarashada soo wadaagnay. Farxad bay tahay xaqiiqatan in maanta uu inala fadhiyo guddoomiyihii wanaag fariista iyo xumaan reebista, isagoo culimada xaafadiina ka mid ah, iyo dhammaan waxa weeyaan Sheekh Mahad iyo culimada kale ee markaa muasasada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo jamacan khayrka badan leh. Intaa marka laga yimaado, xaqiiqatan Qur'aanka iyo culuumtiisa iyo juhdigii dadkii wanwanaagsanaa, saxaabada laga soo bilaabo taabiciintii, dadkii ka dambeeyey ay geliyeen, sheekha si wanaagsan inoogu balballaadhiyey tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Dhinac marka laga eego bulshadeenna Soomaalida ah, waxa aynu ku tirsannahay dadka aada u diraaseeya waxa weeyaan fasiraadda Qur'aanka oo luqadooda inay ku fahmaan ku dadaala ayaynu ka mid nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalada uu ummaddan ku ilaaliyeyna waa ka mid baan isleeyahay. Tajwiidka Qur'aanka ee maanta xoogga ugu faafay ee caalamka marka lasoo qaado dadka Qur-aanka si wanaagsan u akhriya, dadka ugu horeeya la xusuusta Soomaalida ka mid a. Xagga tafsiirkana waxaan isleeyahay inta aan ka arkay ummadaha aada wakti siiya ee isku daya markaa dadka dalabato cilmigu inay bartaan ayaynu ka midna. Tilaawada marka lasoo qaadiyo tajwiidka Qur-aanka, waxaynu xusuusanaa Sheekh Cali Suufi raximahu llahu tacaala, Ilaahay sabab uga dhigay bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, guda iyo debedba, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa weeyaan Qur-aanka waa la baran jiray, laakiin in tajwiid lagu akriyo oo sidii uu soo degay loo barto sabab buu ahaa madrasadii iyo waxa weeye ardaydii uu soo saaray. Tafsiirkana sidaasoo kale waxaa jirtay culimada Soomaaliyeed way kala dhexli jireen oo way dhigan jireen, laakiin wakhtiyadii dambe baraaruga amba saxwadda culimo caan ku ahaa baa jiray oo Soomaaliyeed. Saxwaddan iyo baraarugan iyo dacwaddan marka laga sheekaynayo, wakhtiyadii shuuciyadu ay ugu darnayd ee culayska ugu badani dadka uu haystay, waxaa sheekana aan ku maqlay, qoraallo laga qorayna aan maqlay, sheekha la odhan jiray Sheekh Maxamed Macalin Xasan, oo la yidhaahdo markaa culimada tafsiirka ee tafsiirkoodu uu saameynta ku lahaa bulshada lasoo qaado dadkii ugu caansanaa ahaa, in markaa waxa weeyaan dadku inay dacwadda fahmaan oo dadkii oo dhinac shuuciyadda lagaga akhriyayo oo ay gaadhsiisantay mararka qaarkood ilaahayba ma jiro ilaa heerkaa lagu dhiiranayo ayuu u fadhiisantay tafsiirka Qur-aanka Kariimkaa. Waxaa mararka qaarkood la sheegaa inuu yacni waxa weeyaan shaqadiisa isagoo ka soo rawxay oo shaarkii iyo surwaalku ku shaqo tegey xidhan oo wax kale oo kutuba aan wadan kitaabka musxafkaa mooyaane inuu la soo fadhiisan jiray. Laakiin waaqicii wakhtigaa jiray, maadaama kitaabka Ilaahay uu la hadlayo cid kasta iyo wakhti kasta oo la joogo, mushkiladaha jira oo dhan uu markaa waxa weeye bogsiinayo ayuu ku dabaqay. Arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay dadkii dhegaysanayay oo dhami inay dad ducaada ay noqdaan. La yidhaahdo waxa weeye xataa kuwa loo qaar loo soo diray inay soo basaasaan ayaa markay dhegaystaan uu Qur-aankii saameeyey oo arday noqday, oo waxa weeyaan halkay ka basaasi lahaayeen ay mushkilad ka gudbin lahaayeen ayagu ilaalinayey. Sidaa daraaddeed maanta haddaynu u baahanay dad ducaada inay noo soo baxaan, dad dalabatu cilmi inay noo soo baxaan, dad diinta faasari inay noo soo baxaan, waa inaynu ka agdhowaano tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waa inaynu wakti siino, waa inaynu ubadka usoo diyaarino oo aabbaha iyo ubadkiisu ay isku soo raacaan, ay isag fadhiistaan tafsiirka Qur-aankaa si ay u bartaan. Maanta waa fursad. Haddii beryihii hore qofku meel fog intuu ka yimaado Amba suuqa hoose Sheekh Dirir oo ka akhriyaya, amba Sheekh Cuthmaan oo ka akhriyay meelan meel u dhow halkaa u doonan jiray. Maanta haddii ardaydii ay soo saareen, culimmadu ay noo akhriyayaan, qofkii gaari kari waayo inuu halkan ka dhegaysto oo wakti uu siiyo aad baynu ugu baahannahay. Sidaa sheekhu inoo sheegay, dee saxaabadii baa ridwaanullaahi calayhim u kala qaybsanaa. Qaar qur-aanka u go'ay, qaar baa qoraalkiisa oo la magac baxay katabatul waxyi, raggii waxyiga qori jiray, qur-aanka ka qori jiray nebiga sala allahu calayhi wasalam markuu kusoo dego. Rag baa waqtiyadii dambe ee loo baqay qur-aankii ee raggii xufaadda ahaa ay dhinteen ee dagaaladii lagu laayey loo saaray inay qoraan, caadigii Abibakar, caadigii Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canh. Qaar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku imtixaami jiray qur'aanka, yacni waxa weeyaan bal halkay ka gaadhsiisan yihiin iyo intaay ka fahansan yihiin. Saxaabigii la odhan jiray Ubaya binulkacab ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam maalin uu u yeedhay, suu yidhi: waxaan ku weydiinayaa inaad ii sheegto acdamu aayatin fii kitaab illaah. Saxaabigu intuu xishooday ayuu yihi: allahu warasuuluhu aclam. Laga yaabo markaaynu garanayey. Mar labaad buu ku celiyey. Markii dambe uu yidhi waxa weeye waa aayat alkursi amba allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddii buu akhriyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ku faraxsan ayuu laabta ka dhirbaaxay, suu yihi: layuhnak cilm Abaalmundir, yacni waxa weeyaan loo haneeyey cilmiga Abaalmundir, waa saxaabiga kuniyadiisii, isagoo aada iyo aada ugu faraxsan. Wuu dhiiri gelin jiray ragga qur-aanka akhriyaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo Cabdillaahi bni Mascuud waa kii ku lahaa, yani waxa wey: man araada an yaqra'a alqur'aana qadan dariyan kama nazl falyaqra' biqira'ati ibni Ummi Macbad. Ninka doonaya qur-aanka sidii uu ku soo degay inuu akhriyo, qiraa'adda Cabdillahi bni Mascuud siduu u akriya ha u akhriyo. Mararka qaarkood buu saxaabadiisa ridwaan ullaahi calayhim rasuulku uu ka dhegaysan jiray isagoo qur-aanka kusoo degay. Cabdillahi Mascuud buu u yeedhay, xadiiskaynu wada hayno, nebiga calayhi salaatu wasalaam suu yihi: iqra' calaya alqur'aan, qur-aankaygu dul akhri. Yaa rasuul Allah, aqra'u calayka wacalayka unzil, maadaan kugu dul akhriyaa iyadoo uu kugu soo degay? Rasuulku wuxuu ku jawaabay: inii uxibuhu an asmacahu min gayri, cid kale oon aniga ahayn inaan ka maqla ayaan jecelahay. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qur-aanku ku soo degayey hadduu cid kale ka dhegaysanayey, uu ku raaxaysanayey, bal siduu u akhriyayey ayaa wuxuu yihi: waan jalleecay Suuratu Nisaa intaan ku akhriyey, markaabaan arkay, yacni waxa weeyaan iyadoo labadiisa indhood ilmadu ay ka da'ayso. Saameyn buu leeyahay qur-aanka dhegaysigiisu iyo tafsiirkiisu, way kala ayaan badan yihiin. Nin kitaabka qur-aanka intuu soo qaato la kala baxaya oo akhrisanaya oo fahmaya wuxuu Ilaahay kula hadlay subxaanahu wa tacaala, hadalkii Ilaahay fahmaya oo raacraacaya oo qisaskii, axkaamtii, yacni waxa weeye waciidkii iyo wacdigii kala fahmaya, iyo qof lafdiguna akhriyaya, way kala aad bay u kala ayaan badan yihin. Marka insha allahu tacaala aynuu soo jeesano sheekhana, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bikulli xarfin xasanaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo uu xafiday, ardaydii dhammaystirtayna iyo kuwii markaa barhkaga tegayba Ilaahay ayagana ha ku sugo qur-aankii sheekha waxay ka barteen iyo intii ay ka sugeen. Dhammaanteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay naga dhigo kuwa qur-aanku u shafaaco qaado, u ergeeyo maalinta qiyaamaha, yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Wsala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Fasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala min fadlihi wa karamihi wa ixsaanihi wa jalaalihi wa manihi ina waafajiyey inaynu iskugu nimaadno fadhigan iyo goobtan aada u khayrka badan leh aynu rajaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta soo xaadirtay iyo inta fadhida Dembi dhaaf iyo xasanaad inuu ka siiyo. Maxaa yeelay meelaa la fadhiisto iyo meelaa la isku yimaado Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala tilmaamay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin ow macruufin ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaa fadhi buu Ilaahay ammaanay subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim inay markaa yihiin fadhiyada lagu liibaanay. Cid markaa sadaqa amraysa iyo waxa weeyaan cid markaa wanaag faafinaysa sideennan oo kale iyo islaax bayna annaas cid markaa u fadhida. Saddexdaa fadhi wixii ka soo hadhaa waxaa laga yaabaa waa laqwi iyo xan iyo macno la'aan bay ku dhammaadaan. Idan walaalayaal, fadhigan in badan inaynu mahadinno Ilaahayna soo waafajiye baa muhima. Intaa kadib runtii culammadii iga horreysay baa mowduuca si fiican u qeexay, si fiicanna u faahfaahiyey, jasaakum allahu khayr. In yaroo kooban ama saddex kelmadood haddaan tilmaamo, marka ugu horeysa waxaynu u mahad celinaynaa bacdallaahi Sheekh Maxamed Khaliif oo kitaabka qur'aanka ah markii labaad halkan ku dhammeeyey. Runtii aad arkaysaan nin da'yara, ragga da'diisiina laga yaabo wax badan inay ku mashquulsan yihiin, isaguna u tafaxaytay inuu kitaabka qur'aanka ah ummadda u nashriyuu, gaadhsiiyuu, uga faa'iideeyo. Waxaanu leenahay wuu nasiib badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilya cawriba ha ka duwo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro. Waxaa kalenu mahad celinaynaa mudiirka ama mu'asaska ama khadiibka imaamka masaajidka, kolle shariifka loo wada yaqaan, laakiin Sheekh Axmed, oo isaguna aanu leenahay goobtan aynu fadhino isagaa sabab u ah in markaa waxa weeyaan khayrka laga faafiyo iyo in la yskugu yimaado. Isagana waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, dad iyo dunyabana Ilaahay ha ugu ilaaliyo, Jannatulfirdows alaclaa Ilahay subxaana wa tacala ha ku abaaliyo. Waxaan mar saddexaad u mahad celinaynaa cidda u samirtay oo runtii kitaabkan intay fadhiisteen min bidaaya ilaa nihaaya dhammaystayna, iyagana waxaanu leenahay ajri iyo xasanaad badan baan idin rajaynaynaa. Aqoon inaad faa'iidaysateenna waan dareemaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabka macnihiisa iyo qiraa'adiisa iyo camalfalkiisaba Allah idin waafajiyo, dhammaanna Allah ina wada waafajiyo. Intaa kadib walaalayaal, waxaan tilmaami lahaa runtii waxaa ugu muhiimsan inaynu garanno ama inaynu tilmaanno waxyaabaha inaga maqan. Xudayfa binu Yamaan ayuu habaan filayaa, nebiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, anigu wuxuun baan weydiiyaa buu yihi wixii aan ka baqanay ama wixii shara makhaafatan an yudrikanii, haleelitaan aan ka baqanayo inuu haleelo. Waxaa markaa muhima inaynu garanno maxaa inaga maqan. Waxaynu haysanaa waa wax aynu markaa haysanno, laakiin waxa muhima waxa inaga maqan inaynu raadino. Anu waxaan leeyahay waxa ugu weyne inaga maqani waxa weeye runtii goobaha waxbarasho ama xalaqaadkan aad ka dareemaysaa dadkeennii oo u baahan inay faa'iidaystaan, oo u baahan khayrka inay fadhiistaan, oo u baahan inay aqoon yeeshaan, oo si maalaa yacniya wakhtigooda uu ku dhaafo. Wuxuu iminka sheekhu inagu yidhi 7 arday baa caawa dhammaystay oo la xusi doonaa. Waxaan is leeyahay kitaabkaa toddobada arday ay dhammaysteen, cidda makaaxyahan fadhiday ee intan ku xeeran fadhiday ee codka u baxayey ee bayna alcishaai walmaqrib saa wakhtigaa kooban faa'iidada ka maqnayd inay aada u fara badan tahay. Waxaan markaa walaalayaal anigu aan baraarujinayaa, war khayrka waynu u baahannahay, aqoontaynu u baahannahay, dembidhaafkaynu u baahannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu macrifo u yeelanaa baynu u baahannahay. Wakhtigeenna aanu ilaalinno. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: haadaa kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaqa innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. U fiirso siiqada aayaddu ay xambaarsan tahay ama siduu Ilaahay noola hadlaya subxaanahu wa tacaala. Haadaa kitaabunaa yandiqu calaykum bilxaqi buu Ilahay leeyay. Kani waa kitaabkayagii buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Xaq buu idinkula hadlayaa, waxaad shaqaysaanna waanu qoraynaa buu Ilahay leeyay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, cimrigeennu wuu kooban yahay. Waxaanu u baahannahay inaynu wakhtigeenna garanno oynu ka faa'iideyno, oynu meelo joogjoogga iyo maalaayacniga iska dayno, oynu khayrka iyo faa'iidada iyo horumarka ka shaqayno. Waxaa laga yaabaa dadka badankiisu horumar bay wada deedeeyaan, horumar bay u wada yaacayaan. Maxaa ka weyn? Maxaa ka horumar badan?
Maxaa ka khayr badan qof kitaabka Ilaahay iyo qowlkii Ilaahay iyo hadalkii Ilaahay intuu u fadhiistay, uu wakhtu siiyey, bartay oo macnihiisii garanaya? Allah subxaanahu wa tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Ka aan waxba garanayna gidaarada iska jooga iyo ka aqoonta yeeshay inaanay sinnayn, Ilaahay baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaynu wada dareemaynaa inaynu baahanayaal nahay. Waxaynu ku baahay baxaynaa innakoo Ilaahay ku xidhnaana oo Ilaahay baranna oo cibaadadeenna u meel eegna. Kitaabka Qur-aanka kariimkaasi culammadu ka soo hadleen, abwaabta cilmiga oo dhan dhammaan u jamcistay. Hadday qisas tahay, hadday axkaam tahay, hadday xaraam layska joojinayo, xalaal laysku fasaxaya ay tahay, dhammaan kitaabka Qur-aanka wuu kulansaday. Waxaa laga yaabaa iska taa tafsiirkiisaoo laftigiisa ama akhrintiisa in badanoo inaga mid inaanay aqoonin. Waxaa laynaga baahan yahay, walaalayaal, kitaabka Qur-aanka inaynu baranno, isla markaa aynu tadbiiqinno oo aynu ku dhaqanno oo guryaheenna aynu u celinno oo carruurteenna iyo xaasaskeennu ay noqdaan qaar kitaabka Ilaahay yaqaana, isla markaana ku camal fala. Taasaynu akhriya adduunkuba ku liibaanayna. Waxaa xusid mudan runtii, muslimiintu jaanisyo badan bay dayaceen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab qur'aana buu u soo dejiyey. Kitaabka Qur'aani Ilaahay baa ilaashanaya: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Laakiin inaku naaxiyadeenna ama jihadeenna in badan baynu ka gaabina, hadday barasho tahay, hadday dhaqan tahayba. Taasi waxay ina dhexal siisay inaynu maanta qaabkiinu adduunyada ugu noolaan lahayn ay cidhiidhi gashay oo meel walba madaxaynu iskula jirno. Runtii gaaladu waad aragteenoo maanta waxaa laga yaabaa waddamada muslimiinta way ka khilaafaad yar yihiin xagga deganaanshaha adduunyada. Maxay ku guulaysteen? 12, waxaan leeyahay 2008-dii baan waxaan tegey waddan ka mid a waddamada gaalada kuwa ugu waaweyn. Dadkii jaaliyadaha ama communitigii deganaaba waxay igeeyeen meelaha iskuullada ama meelaha ay wax ku bartaan. Carruurtoodu iskuulka waxa lagu baro oo aan munasalka Ilaahay ahayn ee ah qaynuunna iyagu ay dejisteen, min bidaaya ilaa nihaaya way xifdisan yihiin, waanay ku dhaqmaan shibrin bishibrin. Intaana waxay u sameeyeen nolosha adduunyada inay ku guulaystaanoo aanay madaxa isla dhicin oona isla hor iman. Iyagu taasay ku guulaysteen. Innaguna waxaynu garan la'nahay kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiyey inaynu ku dhaqanno. Waxay keentay markaynu dhammaan madaxa iskuullada jirno, dhaqankeenna uu noqdo dhaqan waxa weeyaan meelo badan ka leecsan. Walaalayaal, wakhtigaa gaaban waxa weeyaan waxaan dardaarmaynaa dhammaanteen inaynu kitaabka Ilaahay arday u noqonno, wada fadhiisanno. Jaaniskii hore hadduu ina dhaafay, ka maanta bilaabmaya, sidaa aynu masaajidka caawa u fadhino aynu u fadhino, makhaa'idaha iyo gidaar istaagana aynu iska dayno. Kii aan laftiga garanayna culimmada uu ka barto, kii laftiga garanayaana uu macnaha ka barto, dhaqankiisa iyo waxa weeyaan faa'iidadiisana guryahayna aynu kula noqonno. Taas baynu aakhriya adduunkaba ku liibaanaynaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa labada sheekh ee isaga dambeeyey dhigista tafsiirka Qur-aanka Kariimka, Sheekh Cabdiraxmaan iyo Sheekh Maxamed. Waxaan leenahay waynu ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ha weyneeyo, ha u saaro, ifiyo aakhirana ha barakeeyo, caqliga iyo caafimaadkana Ilaahay ha u barakeeyo. Khadiibka masaajidka Sheekh Shariifna waxaan leeyahay hawl weyn baad haysaaye, Ilaahay ha kuu fududeeyo, cilmi iyo caqligaba Ilaahay ha kuu barakeeyo. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta iyaguna ka soo qayb galay munaasabaddan. Laba dardaaran oo waqtigii salaada la taagay ayaan u sheegayaa. Baalku igu raftay raalliha. Waxaan la dardaarmayaa ardayda dhiganaysa iyo kuwii hore u dhigtayba iyo culimmada halkan joogta ee maraakista ka wakiilka ah, iyagana waan la yar dardaarmi doonaa.
Horta culimmada ma kala foginoo iyaguna diintii Ilaahay bay dadka baraan, annaguna diinta mid la mid un baanu leenahay uun war hebelow ka daa oo sidaa Ilaahay yidhi yeel ayuumaan annaguna nidhaahnaa. Culimo badanoo halkan fadhidaa waxaan isugu nimid beri dhoweydoo waddanka la soo geliyey baa la ydhaa tubaako oo khatar ahayd. Raggii aanu ka soo wada dagaalamay baa fadhiya. Ilaahay waa kii nagu guuleeyey, madaxweynuhu inaga laalay. Markaa meelo badan baanu iska soo gallaa. Siyaasigana waan idiin sheegayaaye, markaanu annagu isuraysanno qoladeeda siyaasiyiintu, nin waliba wuxuu jecel yahay inuu ku soo ritaayir garoobo ama markuu gaboobo inuu masaajidka dhex fadhiyo, inuu masaajidka nin waliba qalbigiisa waxaa ku jirta inuu tafsiirka barto oo uu mustaqbalka uu yimaado. Laakiin waxaa qurux badan tahay in intuu xoogga leeyahay inuu masaajidka soo galo ayay qurux badan tahay, waayo iyaguba waa dad islaama oo doonaya uun nolosha meel kale iyaguna inay wax ka tari karaan. Markaa waan soo koobaya, salaadiina way taagan tahay. Ardayda mid baan odhanayaa. Ardayda taan odhanaya waxa weeye, macallinka Ilaahay naxariistii jannaha siiyee. Dadku dee ninka dhintuun bay yidhaahdaan naxariis. Marka la yidhaha Ilaahay ha u naxariisto, dadku waxay u qaataan qof dhintay uun. Qofka noolla waa la yidhahdaa Ilaahay ha u naxariisto. Haddaynu idhaahno, macnaheedu waxa weeye qofka noolla Ilaahay ha u naxariisto, maaha dembi dee. Qaar baa u qaadanaya sheekhaygu weynaa uu noolyahay Sheekh Ismaan. Culimo badan oo halkan imika fadhido oo aan isku malcaamad hayna way fadhiyaan. Macallinku wuxuu ugu jecel yahay ardayda badan. Haddii ardayda waxaad u dhigaysaa ay soo yaraato, macallinku niyadjab buu dareemaya. Reer Maxamed Mooge waxaan leeyahay oo anugu kow aan ka ahay, tafsiirkaa imika la bilaabaya haddii kii hore ina seegay, aynu masaajidkaa sidaa caawa aynu buuxino, aynu soo buuxino, si ay macallinka dhiirigelin ugu noqoto. Waayo macallinku dadaalkiibuu sii wadaya. Mar waloo dadku bataanba wuxuu arkaya in la xiisaynayo, dabeed wuu sii waxaa laga yaabaa inuu xitaa aayaddii tafsiir badan oo intii markii hore aynu ka filaynay in ka badan inuu sii sameeyaa laga yaabaa. Reer Maxamed Mooge intaasaan kula dardaarmaya, ardayda aynu soo badinno. Culimmadana waxaan kula dardaarmayaa, arday badanoo maalin walba waxaanu ka qayb gallaa munaasibado ardayda ay ku xifdinayaan Qur-aanka. Ardayda waxaan leeyahay ha loo raaciyo barashada tafsiirkana, ha loo raaciyo, markaasay macno weyn samaynaysaa. Ardaygu inuu garto aayaddan uu akhriyayay macnaheeda inuu barto, taasi waa ta keenta khushuucda, inuu qofku ooyo marka aayaddaa la maraya macnaheeda. Waa aragteen culimmadeenna ina tukinaysa, waad aragtay in badan iyagoo ooyaya. Sababtay ooyayaan waxa weeye aayaddii bay macnaheedii garanayaan. Innagu waxaa laga yaabaa aayaddii inaynu xafidsannahay, laakiin macnaheedii aynaan garanayn. Marka waxaan leeyahay ay ardaydu Maxamed Mooge intaasaan kula dardaarmaya. Culimada markaa waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay maaragtay ay u raaciyaan ardayga barashada tafsiirka, inay u raaciyaan. Culimmadaasi kaalin weyn bay noogu jirtaa. Annahyi can ilmunkar kaalin weyn bay noogu jirtaa, qaranka Somaliland oo dhan bay ugu jirtaa. Iyagana waynu ducaynaa in Ilaahay ajar iyo xasanaad siiyo. Waxaan ku soo koobayaa in anigana iigu ducaysaan in Ilaahay tafsiirkaa kaa ku xiga aan la dhammaysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaynu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa una ducaynaynaa Sheekh Maxamed Khaliif iyo jamiciisan khayr ka badan ee isu garabsaday kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diraasadiisa iyo barashadiisa inay kala faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro culimadeenna iyo mashaaikhdeenna inagala soo qayb gashay, Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Muuse, iyaguna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii hadal badan odhan maayo. Ka mu'asasa ahaan waxaanu aada iyo aada u hambalyeynaynaa camalka dacawiga ah ee khayrka ah ee ka socda masaajidkan, ee isku xidhan, ee abaabulan, odayaashii, dhallinyaradii, waayeelkii, dad isu tashaday baa ka muuqda. Runtii inta khayr ka haysataan, cimrigan aynu haysanaa wuu tegayaa, wakhtigu wuu soconayaa, jaaniskan waxaa laga yaabaa maanta aad hayso berri ma haysid. Marka aynu ka faa'iidaysanno. Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu waxaa la sheegaa inuu Suuratu Lbaqara Dhowr iyo toban sannadood ay ku qaadatay diraasaynteeda iyo xifdinteeda iyo axkaamta ku jirta barashadeeda. Markii uu dhammeeyey suuraddii, sidan aynu joogno kale ayuu markaa waxa weeyaan u dhigay xaflad, weliba uu geel ku qalay. Caawa geel qalanna looma sheegin. Marka geel lagu qalay oo markaa waxa weyan isagoo weyneynaya fadligaa Ilaahay uu siiyey, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Wax weyn baa Ilaahay idin siiyey. Waxay isla hesheen ictikaaf masaajidkii labadii salaadood u dhexeeya, diraasaynta kitaabullah ama kalaamullah oo wixii ugu qiimo badnaaya intaas iyo markaa waxa weeyaan khayrkaasa isla hesheen. Soomaalidu waxay idhaahdaan taladu waa maraad garan weydiyo maraad gaadhi weydo. Intii ka faa'iidaysatay caawa way faraxsan yihiin, aad iyo aad bay u faraxsan yihiin, waayo wakhtigoodii waxay maalgeliyeen, ay ku istihmaarsadeen wixii ugu qiimo badnaa. Ciddii ay seegseegtay, weliba wax weyn aanay ku seegina, laga yaabo fadhi ku dirir inay ku seegtayna, caawa waxay leeyihiin yaa laytanii kuntu macahu. Soomaalida waxay idhahdaan, gaar ahaan reer miyiga, marka roob meel ka da'aba waxay idhahdaan looma kala qabte, looma kala qariyee, waa loo kala qabtaa. Roob baa meel ka da'ayo, dabeedna waxaa laga yaabaa isagoo agtiisa yeelay inaanu ku guurin, xoolihiisina abaartaa ku dhammaadaan. Imaka waa sidii oo kale oo khayrkaa soconaya in badan baa laga qabanaya iyadoon laga qarinin, culimadii sheegayso, iclaaminayso, mikrofoonkii baxayo, ayaa haddana in badan oo maqlaysaa aanay khayrkaa. Marka tawfiiqdu waa xagga Ilaahay, Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa dardaarankeena koowaad waxa weeye, walaalayaal, khayrkaa laga faa'iidaysto. Cimrigu waa gaaban yahay, wakhtiguna waynagu socdaa. Waxaynu maal gashanana waxaa ugu wanaagsan kitaabka Ilaahay. Culuumtaa kale masaajidka socotee, tacmiirka masaajidkana ha laga faa'iidaysto. Masaajidka waxyaabaha lagu camirayo waxaa kow ka ah dee cibaadadaas. Cilmiguna waa cibaado, wakhtina kuma dhammaado, wakhti ma laha. Marka isagana aynu ka faa'iidaysano. Dardaaran culimada inoo dhammaysay, Ilaahayna subxaana wa tacala ina waafajiyo. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaa mahad dhammaanteed iskale Allah subxaanahu wa tacaala inagu simay inaynu caawa ka soo qayb gallo xafladdaa qiimaha badan la aynu ku weyneyneyno tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa ee markii saddexaad aynu masaajidka kusoo gebagabayno. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo weeyaan, walow inta ka faa'iidaysatay min bilow ilaa dhammaad tafsiirka taagnayd nambarkoodu aada u yar yahay, haddana waxaa wax loogu mahadiyo ah Sheekh Maxamed Khaliif oo isagoo ardaydu ay kooban tahay haddana u tafaxaytay inaanu habeenna isaga oo wakti u heli kara aanu baajin ee uu halkaa ka sii wado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagana miisaanka xasanaadka ha u saaro. Sidii horeba loogu dhawaaqay, masaajidkeennu waxa uu dhisan yahay waa 10 sano weeyaan. Salaaddii ugu horreysay masaajidka waxaa lagu tukaday waxay ahayd 19-kii bishii shanaad sanadkii 2012-kii. Hijriga marka la eegana waxay ku waafaqsanayd waxay ahayd 28-kii Jamaadul Aakhir sanadkii 1433-kii, subax sabtiya, salaaddii subax baynu masaajidka xilligaas aynu ku bilownay. Marka wakhtigaa laga soo eego, masaajidku 10 sano dhowr bilood baa u dheer. Muddada intaa leegna tafsiirka Qur-aanka dee saddex jeerna waa lagu dhammaystiray, marna isaga uu sheekhii bartanka marinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr iyo caafimaadba ha siiye, Sheekh Cabdiraxmaan ayuu isagoo tafsiirka marinaya ku xanuunsaday masaajidka dhexdiisa. Waata keentay markaa inuu Maxamed Khaliif uu halkaa ka sii anba qaado. Qofkii ugu horreeyeen u bandhiga bay ahayd Sheekh Cabdiraxmaan in masaajidka aynu duruus ka bilowno. Dabeedna isagaa igu booriyey in duruusta laga bilaabayo aynu tafsiirka ugu horreysiino. Dee maadaama uu soo bandhigayna, isagun baan mas-uuliyadda saaray inuu isagu tafsiirka bilaabo. Falilaahi alxamd, mar si wanaagsan buu u dhammaystiray.
Dee markii labaadna innagaa ka warrannay oo waa xanuun ku yimi ayuu u dhammaystiri kari waayey. Muddo kadib baan iyadoon wax badan aanay ka soo wareegin yaan u soo bandhigay Sheekh Maxamed Khaliif, isagoon horey tafsiir u dhigin. Waa iga yar gowsadeeg, isagoo mas-uuliyadda intaa leeg inuu qaado ka baqday. Haddana markii aanu kala hadhi weynay, falilaahi alxamdu, waa naga oggolaaday inuu tafsiirkii bilaabo. Dee markii labaad mabaanaan weydiinba faa'iidadii uu ka dhaxlay iyo ardaydii faa'iidadii ay ka dhaxleen baa iyana mar labaad waxay ku kaliftay iyadoon loo soo bandhigin inuu markii labaadna bilaabo. Waxaan jecelahay imakana waa barbar fadhiyaaye, markii saddexaadna iyadoon codsigaa loo jeedin inuu sheekhu diyaar u yahay inuu bilaabo tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa. Marka inteennii aan ka qayb gelin fursaddaasi ay seegtay, sidii walaaladii iga horreeyeyba ay nagu baraarujiyeen, waxaa wanaagsan inaynu ka faa'iidaysanno. Waqtigu waa kooban yahay, waa wax saacad ka yar, waana waqti laba salaadood dhexdood ah oo qofku Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay intaa qofku masaajidka fadhiyo inuu ka dhigan yahay qof salaad ku jira, malaa'igtu u ducaynayso, ilaalinayso, raxmadi fuulayso iyo xasilooni. Marka intaynu dee waqtigeenna ugu badan maqaaxiyahaynu ku bixinnaa iyo meel aan khayr inooga soo kordhayn, bale lagaba yaaba inaynu dembi ka soo kororhsanno. Marka waxaan naftaydii iyo nafihiinaba aan kula dardaarmayaa waxa weeyaan in fursaddaas saddexaad laga faa'iidaysto oo xafladdan xafladda inoo xigtaa ardayda ka faa'iiday tafsiirka ee nambarkoodu maanta ama tiradoodu ay dhan tahay toddobada arday, in intaa ay ka badan doonto hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Fariinta labaad in islahaa gudbi waxaa inala wadaagay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiye, Sheekh Maxamed Abiib, oo masaajidka imaamnimadiisu waan ku magacaabanahayune, hawsha masaajidka imaamnimada iyo khadiibkuba isagay ku dhacdaa, maadaama wakhtiga aan idinla joogaa ay kooban tahay. Dee magacun baan qaatay, laakiin howlihii masaajidka ee imaamnimada iyo khadiibkaba mas-uuliyadda ugu badan iminka isagay ku dhacdaa. Waayo waxaa laga yaabaa subaxii markaan anigu baxo inaan habeennimada iyadoo salaaddii cishaayba laga baxay inta badan aan dib u soo noqdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo, mas-uuliyaddaasi isagaa inta badan haya. Fariintaan islahaa gudbina waxay ahayd uun in masaajidku inagu yar yahay. Markaanoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, marti sharafta culimmada badan ee maanta inala joogtana fariintaa usii dhiibaya, waxa weeyaan masaajidkeenna waxa u baahan yahay inaynu dhismahan kordhinno. Masaajidka dhul baa xaggan ka xiga bannaan, qaybtaa kale bari naga xigta dhul bannaan baa masaajidka ugu yaalla. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaaba ciddii khayrkaa inoo fulin lahayd fariintaasi maanta in la gaadhsiiyo marti sharafta inala joogta iyo dadkeennan ka soo qayb galayba, fariintaana waan idin faraya hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Oo xafladdan xafladda ku xigta insha Allah waxaynu ku qaban doonnaa iyadoo masaajidku inoo ballaadhan yahay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo. Marka dhammaan fariintaana waynu qaadi doonnaa. Dad badan oo muxsiniin ah ayaa qof walba laga yaabaa inuu og yahay in fariintaa la gaadhsiiyo. Waayo berigii masaajidka la dhisayayba dhulkii un baanu bixinnay. Markuu muddo seesnaana dad khayriya oo doonaya inay masaajid dhisaan unbaa u yimi oo dhismahana inoo dhisay. Islaantii masaajidka dhistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaal mariyo, Sadaqada ay la baxday Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saareen, iyanaynu dee halkan ugu ducayno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo, caafimaadna siiyo. Waxay la tahay iminka inay qof aada u weyn tahay, dee ducadeennana ay u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barino caafimaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nolosheeda ugu soo gebagabeeyo. Waxaan kaga baxayaa oo aan caawa aada iyo aada ugu faraxsanahay oo farxad labaad ii ah in walaalkeen Mawliid oo ducaadii masaajidka ka mid ahayd oo shil gaadhi ku dhaawacmay uu maanta inagala soo qayb galay, isagoo soconaya ka xagga dambe fadhiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadeennii waa aqbalay. Ahaa, ducadeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo nabarkaa iyo dhaawacaa soo gaadhay iyo sida uga kiciyey waxa weeyaan waxaa kow ka ahayd ducadii aynu mar walba halkaa uga ducaynaynay, isagoo ducadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u baxay oo hawl dacwadeed u socda ayaa nabarku soo gaadhay iyo dhaawacu. Wax markaa waa farxad labaad bay inoo tahay caawa in isagoo kana mid ahaa ardaydii tafsiirkana ku taxnayd inuu caawa inala joogo. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waxa weeyaan waxaan ugu talagalnay toddobadii arday masaajid ahaan, toddobadii arday dhammaystiray min bilow ilaa dhammaad tafsiirka qur-aanka ahaa joogay, inaynu yar sharafno oon ikraamno oonu shahaadooyin iyo in yar oo hadiyada aanu guddoonsiino. Laftiisa Sheekh Maxamed Abiib oo isku xidhka iyo abaabulka dacwadda masaajidka qeyb weyn ka qaatayna, isagana maanta laftiisa inaynu hadiyad yar siino oon ku ishraafno. Ugu dambeynna aynu sheekheennii tafsiirka inoo dhameeyey inaynu isna shahaado sharaf yar guddoonsiino, hadiyad yarna guddoonsiino. Waxaad u kooban, laakiin waa masaajid ahaan intii aynu karaynay. Walaalkiin baa ka dhawaajiyo yidhi maanta ma arko in geel ma qalla, laakiin geela aanu qallay masaajid ahaan waxa weeyaan waa intaa yar aynu maanta ku ikraamayno walaaladeennii tafsiirka dhammaystiray iyo sheekheennii tafsiirka gebagabeeyey. Waxaba waxaa ka weyn ducada aynu u ducaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka ajarkiisa u saaro. Markaa mikrofoonka waan wareejinayaa culimmadan maanta martida sharafta inoo ah ayaan waxaan ka codsanayaa inay shahaadooyinka iyo hadiyadahaba inoo guddoonsiiyaan ardaydii.